Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Xidig. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa saameyntii cudurka COVID-19 uu ku yeeshay doorashooyinkii ka socday gobolka Minnesota, gaar ahaan primarieski oo hadda dhacay August 11. Barnaamijka waxaa marti igu ah siyaasi Suud Colaad oo u tartamay xilka degmada Ward 6 ee gobolka Minnesota. Siyaasi Suud Colaad, marka koowaad kusoo dhawaaw wareysiga maanta iyo telefishinka Xidig.
Walaalkii Cabdi Ibraahim, aad baa u mahadsan tahay iyo telefishinka Xidig fursadan qaaliga maantana siiseen. COVID-19 hadday noqoto, magaranaysaa, shaqo, hadday noqoto campaign, hadday noqoto xil doorasho loo ordaayo, wax walbo saameyn aada u ballaaran buu ku yeeshay, gaar ahaan bulshadan, magaranaysaa, Minnesota iyo caalamka oo dhan. COVID-19 wuxuuna tusay in, magaranaysa, adduunka inuu hal isku mid yahay oo meel awood leh iyo meel jilicsan iyo meel kale uu kala aabayeelin. Marka aad iyo aad ayaa umahadsan tahay maanta inaan martini noqdo telefishinka Xidig iyo stuudiyaha.
Doorashooyinkii hore waxay dhici jireen iyada oo xiliyada ay wanaagsan yihiin, COVID-19 na saameyntiis ayna jirin, balse primaryga ugu dambeeyey oo aad kasoo qayb qaadatay waxaa saameyn weyn ku yeeshay doorashadii iyo ololihiinii COVID-19. Marka adiga Suud Colaad ahaan, ololahaagii sidee buu u saameeyey COVID-19?
Marka Cabdiweli, waa saxan tahay. Saameynta COVID-19 oo ku yeeshay doorashada aad bay u baahsaneed, sida uu arrimaha kale oo nolosha caadigaba uu saameyn ugu yeeshay. COVID-19 doorashadii qaabkii loo campaign garan jiray wuu bedelay. Waa doorknocking aad sameyn karin. Haddii dad volunteers aad dirto, waa inaad ka taxadartaa siday doorknocking ku sameynayaan, inay, magaranaysaa, ay gloves xirtaan, inay masks xirtaan oo afka duubtaan. Dhibaato aada u badan uu COVID-19 cudurkan, magaranaysaa, baahsan kusoo kordhiyey sida loo campaign gareeyo, ayadoo doorasho madaxweyne Mareykan soo socoto, haddana cabsi weyn laga qabo in mailka lagu codeeyo oo dadku ugu badan early votingkay sameynayeen ama hore usii codeynayeen. Marka mar walbana, ma garanaysaa, waxaan wax la arka ma ahayn. It was something oo aada u ballaaran oo unprecedented bu ahaayeen. Marka waxaan rajeyneynaa in, ma garanaysaa, cudurkan iyo siduu saameynta xun noogu yeeshay doorashadii uu, ma garanaysaa, Ilaahay naga badbaadiyo, kadibna uu soo afjarmo oo, ma garanaysaa, solution loo helo ama talaal ama wax.
Hadda way soo baxday natiijadii musharaxii ku guuleystay degmada Ward 6 ee magaalada Minneapolis, waxaana ku guuleystay musharax kale oo aan adiga ahayn. Ma kula tahay haddii COVID-19 saameyntiisa aysan jirin in adigu aada soo bixi lahayd oo fursad wanaagsan aada lahaan lahayd?
Cabdiweli, waa su-aal wanaagsan. Doorashada horta, doorasho markaa gelaysid, guul iyo guuldaro waa filaysaa. Anigana doorashada markaan gelayay labadaba waa filayay, laakiin aniga anigoo campaign ku jirin, anigoon dad, ma garanaysaa, doorasho aan lagaa reyn ama lagaa reyna ku jirin baa dadkayga u taagnaa mar walbo. Maanta oo doorashadii markii tiradii lagu dhawaaqay 2 beri kasoo wareegteen, dadkaygaa weli u taaganahay. Marka aniga hal habeen hurdamo u weynayey inaan lose gareeyey ama in layga raayay. Wadaalkii ummadeyda u hayay meel walba caalamka joogaana waan sii wadayaa. COVID-19 yes, inuu saameyn ugu yeesho waa iska caddahay, because a lot of door knocking aan sameyn lahaa ama albaab garaac. American, ma garanaysa, the more you interact with voters, dadka aad sheekadaada la wadaagto oo aad in person shaqsi ahaan isku aragtaan, the more potentialka ay, ma garanaysa, dariskooda usii sheegayaan, ayagana ay ka hadlayaan. Taasna saameyn weyn ay lahayd. Anigana, ma garanaysaa, saameyntii COVID-19 ugu yeeshay iyo doorashadii oo dad, ma garanaysaa, badan aan ku ahayn. Maanta alxamdulilah wiil Soomaaliyeed baa soo baxay, dadkii ugu horreeyay oo hambaliyeyna ahaa. Waxaan rajeynayaa in, ma garanaysaa, Soomaalida Mareykanka meel walbay ka joogaan ay, ma garanaysaa, COVID-19 iyo kadib ay dadaalkaas sii wadaan si, ma garanaysaa, aan wadankan wax uga qabsano.
Suud Colaad, doorashadii Ward 6, degmada Ward 6 ee magaalada Minneapolis, waa doorashadii koowaad ee aad ebed u carartid. Maxaa cashir oo aad ka baratay oo haddii doorasho kale aada gashid aada bedeli doontaa oo aad si fiican ugu guuleysan doontid? Haddii aan kuu raaciyo, maxaa kale oo fariin ah oo aad u haysaa dadka degan gobolka Minnesota oo aad leedahay waad ka faa'iiday tartankii aad gashay oo mustaqbalkooda aada horumar u keeni karaa?
Marka Su-aashaadii ahayd cashirka laga bartay inaan, ma garanaysaa, aan la tartamo, waxay ahayd dee cashir aniga, ma garanaysaa, aada u ballaaran oo ii kordhay. Dad ummad cusub aan bartay, ajnabi leh, Soomaali leh, ganacsato leh, ma garanaysaa, professionals kala duwan oo nolosha qeybaheeda kala duwan. Cashir aada u weyn bay ii ahayd aniga, and I hope in, ma garanaysaa, rajadeeda waxay tahay inaan dadaalka sii wado, hadday tahay doorasho iyo hadday tahay, ma garanaysaa, nooc walba aan bulshada u caawin karo. Waxayna ii ahayd eye opener waxa la dhaho ama indho ii furmay ee ii ahayd. Mar walbana, ma garanaysaa, aqoonta way socotaa. Berito ka maalina, insha Allah, kuraas kuwan kasii sare intaa u tartamo, ama hadday noqoto doorasho ama hadday noqoto appointment laisku magacaabo, inaan, ma garanaysaa, inta iyo waddankeygiibu aan mar walba u dadaalaan rajeynaya. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo gaar ahaan North America dhanne maxaa u dirayaa? Even cabsi ma jirto, try garee, isku day, dadaalka muuji. 7 sano ka hor ani wadankan usoo guuray. Dad maxaa jiro jaamacado ku dhameeyey, maanta iga aqoon badan, iga, ma garanaysaa, galgal badan, but they don't have that, ma garanaysaa, ambitiouskaas ama, ma garanaysaa, couragekaas ama dadaalkaas imuu ku dhalanin. Marka I hope inaan hankaas aan ku encourage gareeyo uu ku dhasho, qof walbana uu try gareeyo, iyo campaign nadiif ah oo aadan qof ceyneynin, qof la caytameynin, qof la dagaalamaynin, si sharafa aa ku gashay, si sharafna aa uga baxdid. Haddaa guuleysatid, lagu dhaariyo, dadkana aad u adeegtid. Haddii lagaa raayana, aad, magaranaysa, si sharafa ku tanaasushid, si dadkaas dimuqraadiyadeena dadkeena ay u gaarto, ay wax nooga bartaan.
Siyaasi Suud Colaad, waxaana kusii siqaynaa gabagabaday waraysigeeni maanta. Su-aasha u dambeysa oo aan doonaya inaan ku weydiyo waxay tahay, doorashadii way soo dhammaatay, booskiina wax ku guuleystay xildhiba mas-uul kale. Adiga maxaa kuu qorshaysan oo aad doonaysa inaad qabatid, maadaama xilka hadda uu dhinaca kaaga dhacay?
Saa la socotid, way forwardka ama wixii aan hadda sameyn doono waa su-aal aada u fiican. Aniga marka hore waxaa ahaa qof, ma garanaysaa, micno badan oo meelo badan ku jiray. Hadduu Ilaahay ku yiraahdane, aniga ambition iyo, ma garanaysaa, haykal dowladnimo iyo wanaag badan ummadda Soomaaliyeed inay helaan inta iyo xagga baa ku jira. Dadaal badan waxaa ugu jira inay dadkayga nabad helaan, in, ma garanaysaa, qaxootiga iyo solution loo helo. Marka waxaan ku dadaali doonaa, insha Allah, inaan advocacyga sii wado, inaan dhalinyarta Soomaaliyeed intaan hadda inspire gareeyay ama aan dhiirigeliyey inaan sii laba jibaaro, dadka Soomaaliyeed iyo jiilka cusubna aan, ma garanaysaa, ku waanino wanaagga iyo dowladnimada iyo isdhexgalka iyo in nabad la helo muhiimaday leedahay. Marka aniga goalkayga Maraykanka keli ma ahayn, Soomaalida inta joogto iyo Soomaalida xagga joogto dalkii hooyo inay kulli dad isku xiran oo, ma garanaysaa, voice leh ama cod leh ay noqdaan. Dadaalkaasna waan sii laba jibaari doonaa. Aad iyo aad ayaan u mahadsantiin Xidig TV fursadan maanta ay siiseen iyo bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota shaqada u haysaan.
Daawadayaal, waxaa intaas noogu eg waraysigii xiisaha badnaa oo aan maanta la yeeshay siyaasi Suud Colaad oo u tartamay Ward 6, degmada Ward 6 ee magaalada Minneapolis. Waxaan xusuusinaynaa daawadayaasheenna haddii ay su-aalo soo weydiinayaan inay noogu reebaan khadkeena baraha bulshada. Barnaamijkan waxaa waraysiga qaadayay anigoo ah Cabdi Ibraahim. Inta aan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo martideeda maantaba sidaas iyo nabadgelyo.